Arrintaas in loo fariisto dadka Soomaaliyeed, Muslim baa leeyahay, waxa ugu daran oo ugu weyn oo diinteennu ay xaribtana bacda shirki billaah waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah. Wax kasta oo bini aadam sameeyo daldaloolay leeyihiin. Shuruucda waxaa ku qoran baarlamaanka shantii marba, shantii sanaba mar in dib loo eego, waayo waxaa ka soo baxaya goldoleelo, nuqsaan waxaan la ogeyn oo soo baxa, wax siday u qornaayeen si ka duwan ay ugu habboon tahay in loo qoro. Marka hanaankan runtii oo in badanoo ka midaba aan la dabaqinba, waxaan isnidhi ha ka yimaado dadka Soomaaliyeed maskaxdooda kala duwan. Awal sidii lagu sameeyeyba waa la sameeyey, wax projecti oo kale ayuu ahaa. Marka iyadoo culimmadii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo qeybihii kala duwanaa iyo dowladda heerarkeeda kala duwan ayagoo qeyb laga yahay in indhahaas lagu fiiriyo, dib u egis fiican lagu sameeyo, waaqiceennana uu ku salaysnaado, uuna noqdo manhaj loo raaco dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye kuwii ugu dheeraa adduunka ayaa ka dhacay, welina qeybo ka mid ah ay kusii dambeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka adduunka khasaaro dagaalla ka soo gaareen dagaalla sokeeye, tiradii ugu badnayd oo khasaaraha dadkay ka soo gaartay baana burbur hantiyeed kii ugu ballaarnaa dadku ka soo gaarana, wakhtigii ugu dheerna. Waxaasna waxaa keenaya 2 sano iyo 3 sano iyo adduunka wax ka dhacaan. Laakiin hadda dadka khubarada ah oo Soomaalida ah, Professor Afyaray ay ka mid yihiin, wuxuu ka soo bilaabaa 78-dii dagaalada sokeeye markay soo bilowdeen. Tacriifayna leeyihiin ah 1000 qofood in wax ka soo gaarto dagaal laba dhinac u dhexeeya, dowladda iyo dhinac kaloo kasoo horjeeda, sanadkii. Marka waagaas laga soo bilaabo oo inqilaab inta meelahan la isku dayay, kadibna argosi dowladdii ay u tagtay gobollada laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkaa hadda ah oo kooxo kale oo ayaguna shacabka Soomaaliyeed si uun u dilaya ay ku maran yihiin, waa khilaaf iyo dhibaata lagu jiraa iyo dhimasho. Marka arrintaas in loo fariisto dadka Soomaaliyeed, Muslim baa leeyahay, waxa ugu daran oo ugu weyn oo diinteennu ay xaribtana bacda shirki billaah waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah. Culimmadiina waa joogaan. Haddana ummaddaas muslimka ah oo tukanaysa, ugu salaada badan, ugu xijaabka badan, ugu maaragtay cibaadada badan, shacairta islaamku ay ka muuqato, haddana waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey isdil ku salaysan waxyaalo tiro badan. Waagii hore wuxuu ku salaysnaan jiray daaq iyo xoolo iyo deegaan iyo dhul. Hadda laakiin waxaa usii biiray 10kii sano u dambeysay kooxo dadka ku dilaya fikir qaldan oo dadkan oo dhan ay ugu xukuman yihiin dil, ayagana maaragtay dhibaato kale oo ku soo korortay intii la ogaa waayo. Runtii dadka Soomaaliyeed dulqaad badan ayay u soo sameeyeen arrintaas, waa u gigsadeen. Sidii khasaaraha la rabay inuu u dhacana uma dhicin, oo bulshadii way ka nooshaa, way isdhex galeen, way isdhex galaan, way isdhex socdaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay raadadkii iyo dhaawacyadii ay reebeen, ay reebtay isdilkaas iyo dagaalkaas sokeeye, weli sida hadda Sheekh Bashiir aan ka maqlayn, weli lagama dawoobin, weli layskama dawaabin, layskagama daweyn, weli laysagama garaabin kuwa stateka iyo dowladnimadu ay geysato iyo kuwa dadka dhexdooda ka dhaca, intaba layskagama garaabin in badan oo ka mid a.
Laakiin waxaad moodaa dadkii inay maaragtay isku garab dhaceen oo sidaas kalsooni xumo ay ku wada nool yihiin. Hanaankan marka waxaan rabnaa inuu noqdo hanaan dadka Soomaaliyeed dawo iyo kalsooni keena. Hadda ma jirto dad ishor fadhiya, laakiin xuduudo iyo xayndaabyo waxaasay reebeen ayaa weli dadka qulubtooda ku jira. Waxaasna waa waxa aan rabno in la bixiyo. Waa isku soo duub. Runtii kasoo qaybgalka aada baan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaa moodaa jiilka dhallinyaradu inuu yahay jiilka halkaas sida wanaagsan uga muuqda, waayo dadka dhibaatada ay ku dhacday oo ugu weyn oo badaha u jiiraya duruufahaas oo badaha ku la-anaya oo gudaha percentageka ugu badan oo la-anaya hadda dagaal qaraxyada u dambeeyey ay dhallinyaro yihiin shaqaysanaysa oo maaragtay ceyshkoodii la israagal iyo halgan ugu jirta siday u noolaan lahaayeen ayaan haddana ay ku nabadgeli lahaayeen meedahooda. Jiilka dhallinyarada ah marka waxaan rabnaa inay hormuud u noqdaan nabadda dalka ka maaragtay in dib u heshiisiin dhaba la gaaro. Runtii waxaan bogaadinayaa Cigaal Cayme iyo raggiisii Gaalkacyo waa joogaa, halkaanu fadhiyaa, rag kalena waa laga yaabaa gabdhaba inay joogaan. Dagaalkii hadda dagaaladii meeshaas ka dhici jiray waxaa damiyey ninkaa dhallinyarada ah. Gacanta ka hor taag, istaag Cigaal, yaa jooga raggaad, yaa ka jooga, istaag adna. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo kuwo kale iyo arday ayaa ku soo baxay meeshii dagaalka ayagoo dharkii iskuulka wata. Runtii maalinkaas ii fadhiista marka maalinkaasaana u dambeysay dagaal laba saf oo meeshaas ka dhacda 5 sano ka hor baan u malaynaya inay ahayd. Yacni dhallinyaradu markii ay iskuulladii ka kala goyeen intaasoo jeer oo intaasoo jeer ay qaxeen baa waxaa la yidhi waxaan maleeshiyaadkan maxaan u fiirsanaynaa ayaan kasta uga qaxayna. Ayagoo iskuulkoodii iyo dharkii wata ayay labada dhinac isaga soo tallaabeen meesha dagaal ka socdeena dhex istaageen. Hormuud iyo hogaamiyuu ka ahaa ninkan Cigaal iyo raggiisa iyo gabdhaba waa ku jireen badan. Runtii aadaan u bogaadin inaa dhallinyaradu marka waxaa la rabaa haddii wixii ay 30, 40 iyo dhowr sano sii marayaan gacanteenna nabadda inaan ku keensano oo dhallinyaradu hormuud u noqoto. Sidaasaana hadda ugu badinay maadaama jiilka mutadarirka ah oo ku dhibaatooday, ku waxbarasho waayey, ku shaqo waayey, ku naf waayey inay dhallinyarada yihiin. Marka runtii shirkan waxaan rajaynaynaa in aragtiyo wanaagsan laisku bahays, laisku maaragta lagu weydaaro, laisku weydaarsado. Madaxda qarankuna maalinka u dambeysa oo saddexaad ayay kasoo qeybgeli doonaan oo furi doonaan hanaankan dib oogistiisii. Wuxuuna noqon doonaa fikirka dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah, culimmada iyo odayaasha iyo kulli ay ugu horeeyaan, mid fikirkiisu u furan yahay in wax kasta lagu daro. Waayo wixii annaga naga yimaada annaga daawano ah, annagaa naqaan cudurkeenna, daawadeennana annagaa naqaan. Laakiin cudurkii iyo daawadiiba awal waa naloo xadidi jiray. Qof madaxa laga hayaa waxaa leeyahay lugtaa laga haya hadda, laakiin stageka dowladnimadu ay gaartay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyagu amnigii horena waa uga hadalna maan dhaweyto, amnigii ciidankeenii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa u istaagay, guulo fiicanna ka gaaray. Waxaan rabnaa fieldi kasta iyo dhinac kasta iyo mowduuc kasta oo dalkeena khuseeyana in annagu maskaxdeena inta aan shiilno, daawadeennana inaan ku dhex qoranno meeshaas. Daawada NGO iyo hay-ado kale iyo kulligii nooma keenayaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo xikmad Abwaangaariya uu yidhi: "Gunba ahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, gow baan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da-ah, gafkana bashar baa u tee, haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay." Aada iyo aad baa umahadsantahay.